Kulan habboon daawadayaasha hawada inaga daawata ee kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan. Waa Jimco, 31-ka bisha saddexaad Maarso 2023-ka. Waa maalintii ugu dambeysay ee bishan saddexaad, iyada oo magaalada Laascaanoodna ay kow u tahay dagaal cusub oo saaka ka socdo. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey dagaalka labada jiha ka socda ayaan daawada kula wadaagi doonaa ilaa iyo hadda waxyaabaha kasoo kordhay. Qodobada kale ee magaalada Muqdisho iyo wararka kale ee ka imaanaya gobolka Gedo ayaan daawada warbixino xasaasi ah idinkaga haya. Fadlan inala soco ilaa iyo dhammaadka, subscribe-tina sii, gambaleelkana furo, like-tiyo share-tana sidoo kale inugu caawi si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda magaalada Laascaanood. Saaka ayaan daawada kula wadaagay inuu dagaal aad iyo aad u culus ka socdo bariga magaalada. Dagaalka wuxuu iminka u muuqdaa inuu sii faafayo sidii wararkeenii hore baan idinkula wadaagay. Dagaalkan ayaa ka socda laba jiho oo ka mid ah kuwa ay isku horfadhiyaan ciidanka dadka deegaanka iyo Somaliland ee ku dagaalamaya Laascaanood. 26-kii bishan iyo shalayba Somaliland ayaa caddeysay inay weerar tahay oo ay soo afjarayso waxay ugu yeertay huban kusoo duulay Somaliland, ayna dib gacanteeda ugu soo ceshanayso magaalada Laascaanood. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, dhalinyaro cusub oo hadda loo qorayo ciidamada iyo kuwa soo ajiibay dalabkii Madaxweyne Biixi iyo taliyaha qeybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan ee ahaa in la garab istaago ciidamada ayaa la keenay goobaha dagaalka. Dadka arrimaha dagaalka aada ula socdana waxay sheegayaan in tani ay jab ku noqonayso Muuse Biixi, maadaama ciidankaas ay yihiin kuwo aan tababar fiican lahayn marka laga reebo in la siiyey tababar aada u fudud, qorigana horey looga dhiibay. Sidaasi daraaddeed, iyada oo ciidamada militariga Somaliland ay horeyba ugu soo jabeen Laascaanood, in hadda ciidamo cusub oo aan horeyba dagaal u gelin, hubka fududna la siiyey, tababarka as-aasiga ahna la siiyey, in ay wax kasoo qabtaan ama ay guul kasoo hoyaan dagaalka uu yahay qorsho markaasi aan macquul ahayn. Laakiin isku soo wada duube, waxyaabaha soo kordha wararka iyo akhbaaraadka kale ayaan daawada kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodala waraali ka noqdo. Laakiin xusuusnow, dagaalkan hadda aan sheegayo wuxuu ka socdaa laba dhinac, bariga iyo galbeedka. Saaka 6-dii iyo qadar 30 daqiiqo saacadda bariga Afrika ayuu, ama saacadda Soomaaliya si kale haddaan u dhigo, ayuu ka bilowday magaalada Laascaanood. Faahfaahino intaasi ka badan daawada lama helayo waqti xaadirkan, maadaama dagaalka uu yahay mid weli socda. Laakiinse haddii uu istaago xilli dhow iyo xilli dambeba, waxaan kuusoo gudbin doonaa dhinacyada haddii ay isriixaan ama SSC haddii la riixo ama SNM haddii la riixo, khasaaraha labada dhinac soo kala gaaro inta ay suurtagal tahay in la helo iyo wararka kale ee la xiriira isla dagaalkaas galbeedka iyo bariga ka socda. Waa xilli barqa ah, hase ahaatee dagaalka ayaa hadda u muuqdaa in muddo 2 saacadood ah uu daawada socdo. Halkan isha ku hay. Waxaan filayaa inaad horey wararkeena aad usoo daawan, bal warbixintan daawada ila dhegeyso oo ku aadan sida Somaliland ay shalay iyo xalayba isugu diyaarinaysay dagaalka. Xilli ay xiisadda gobolka Sool weli heegada sare joogto, dhinacyadana u muuqdaan inay ku jiraan dhaqdhaqaaq ciidan oo sarreeya, maantana la maqlayay hubka culus oo ay isdhaafsanayaan, la baahiyey mowqifka Maraykanka ee dagaalkan iyo jawaabta Madaxweyne Biixi ah inuu ciidanka ku amray laba jibaarka howlgalkooda Laascaanood. Hadda waxaa soo baxaya macluumaad kale oo xaaladan saameyn ku yeelanaya. Aan eegno shan qodob oo halis badan dagaalka Laascaanood ah. 1, dhexdhexaadinta oo inay saqiirto kusii dhow. In la helo cid dhexdhexaad ah oo la wada dhageysto, dhinacyada ku wada qanacsan yihiin, fulisana haddii heshiis la isku raacsan yahay la gaaro, lama hayo ilaa iyo hadda. Somaliland waxay ku adkaysanaysaa doonisteeda ah in Sool uu yahay dhulkeeda. Arrintan haddii wadahadal laga gelayo loo galo si arrimaha gudaha ee Somaliland, si la mid ah colaadii horey uga dhacday deegaanadaas oo u dambeysay Ceel Afweyn oo ay xalliyeen odayaasha dhaqanka ee Somaliland, xukuumadduna doorkeeda uu ahaa fududeyn. Doodan Hargeysa waxaa la qabaa Madaxweyne Geelaha Jabuuti oo si cad wasiirkiisa arrimaha dibadda kol hore u sheegay in dacdhadan ay tahay waa mid u dhexaysa dadka reer Somaliland, balse waxaa diidan Maraykanka iyo Itoobiya. Isimada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn waxay qabaan inaysan ahayn Somaliland, balse ay yihiin dad Soomaaliyeed oo aan ka tegin midnimada Soomaaliyeed, ayna raadinayaan nabad iyo deganaansho.
Aysan raalli ka ahayn joogitaanka ciidanka Somaliland ee dhulkooda. Dadaaladii Itoobiya, Maraykanka iyo odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa fashilmay, qaarkoodna qarka ayay u saaran yihiin inaysan helin kalsoonida darafyada oo dhan. Kana u dambeeya oo ah dhaqdhaqaaqa duqowda dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya, Somaliland hoos ayay u dhigtay si ay u muujiso inaysan raalli ka ahayn. Warbaahinta xukuumaddana waxaa laga baahiyey hadallo lagu darayo dhexdhexaadnimadooda iyo kuwa naftoodaba halis lagu gelinayo. Cidda shaqada nabadda u dirsatayna waa la duray. Xilli xeerarka dhaqanka ee Soomaalida lagu yiqiin isxilqaamka marka ay dagaaladan oo kala dhacaan. 2, dadaallo culummo oo isna dhanka Somaliland ka dhaqaaqi waayey. Siday xaqiijinayaan macluumaad ay heshay warbaahinta, qaar ka mid ah culimmada diinta ee Soomaalida kuna kala sugan Garowe iyo Hargeysa ayaa isku dayaya toddobaadyadan inay bilaabaan dhexdhexaadin lagu helo nabad waarta, dagaal dambena baajisa. Culimmada dhanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku sugan Garowe ayaa helay qoordhiibashada isimada dhaqanka, taasoo ay dib ugala laabteen dhigooda Somaliland. Laakiin culimmada Hargeysa oo wadahadal iskula laabtay ayaa soo celiyay jawaab ah inaysan qaban karin maamulka Somaliland, haddii go'aan la gaarana aysan damaanad qaadi karin furintooda, taas oo kalliftay iskudaygaas inuu dhaqaaqi waayo. 3, Madaxweyne Biixi oo ciidamo qabaa'il qoranaya. Somaliland waxay si cad u qaadatay Itoobiyaha in dagaalkay u rogto mid bulsho. Kasakow in taliyayaasha ciidanka ee furimaha jooga iyo Madaxweyne Biixi si cad ugu dhawaaqaan in lasoo weeraray Somaliland, iyada oo askarta ka dagaalamayso Laascaanood, haddana madaxweynaha ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay jadwalkiisa shaqo ee ugu badan uu ahaa qaabilaada madaxda qabaa'ilka beesha dhexe ee Somaliland si loogu qanciyo keenidda ciidan cusub. Boqolaal ciidan cusub ayaa 19 ilaa 20kii bishan sii idlaadaysa ee Maarso la geeyey Gooja Cadde, kuwaas oo laga qaaday saldhigyada ciidan ee Somaliland oo deg deg loogu siiyey tababar la xiriira adeegsiga hubka fudud, lana diiwaangeliyey muddadii uu socday dagaalka Sool. Madaxweyne Biixi oo la kulmaya waxgaradka deegaanada Salaxley, Qoodweyne iyo Samawanaag waxa uu sheegay in loo baahan yahay keenidda ciidan dhan 350 askari ilaa 600 oo dagaalame oo hubkooda wataa, isagoo sheegay in lasoo weeraray Somaliland, wuxuuna ka codsaday inay la shaqeeyaan guddiga arrimaha gudaha ee dagaalkan loo sameeyey oo howsha qoridan ku howlan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Belegubadle, wuxuuna ka codsaday inay keenaan 350 dagaalame oo lagu biiriyo ciidanka. Waqooyiga Hargeysa iyo Gabileyna waxaa loo xil saaray guddi ay xubno ka yihiin wadaaddo diimeed oo madaxtooyada taabacsan iyo qaar ka mid ah qoyska Madaxweyne Biixi. Tallaabo kale oo isla qorshahan ku jirta waa in gudaha deegaanada Soomaali Galbeed laga soo qoro dhalinyaro cusub oo la ciidameeyo, taas oo xaaladda uga sii daraysa. Wasiirada xanaanada xoolaha Siciid Soob iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa loo diray deegaanada Oodweyn oo iyagana lagu qorayay ciidan cusub. Bariga Burco, guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan ayaa iyagana xoogga saaraya in la helo 600 oo askari oo hubkooda gacanqabsiga ay beeluhu bixinayaan oo iyagana dagaalkan loo adeegsado. 4, ganacsatada oo dhaqaale laga doonayo. Inkasta oo bilowgii dagaalkan Madaxweyne Biixi dhaqaale deyn ah ka dalbaday ganacsatada oo qaarkood uu ka helay, guryaha dowladdana la xaraashay, haddana wejiga labaad waa la kulmidda ganacsatada si looga helo dhaqaale dagaalkan lagu galo, iyada oo guddiga arrimaha gudaha iyo dhaqaalaha ee dagaalkan loo xil saaray ay u sheegeen Madaxweyne Biixi inaysan Somaliland ilaa Oktoobar wadi karin dagaalkan oo dheeraan doona haddii uu helin dhaqaale xoog badan. 5, dagaalka oo sii xubsiibanaya. Ugu dambeyn, haddii aan la helin xal degdeg ah oo lagu baajiyo dagaalka gobolka Sool, dhinacyadana ku gaaraan heshiis ay isku raacsan yihiin, shaki ma leh in colaadan oo hadda taagan isgoyska tar badan ay u weecan karto jihada ay dhinacyada loolamaya u jiidayaan, gaar ahaana xukuumadda Somaliland, taas oo halis badan u horsoodi doonto deegaano nabdoon. Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi xiisaha leh, ciidankaas la qorayo, dhaqaalaha uu dalbanayo Muuse Biixi iyo qodobadaasba iyaga oo faahfaahsan wararkeena kale ayaan kula wadaagi doonaa. Markana warbixin hore aan idinkula wadaagay ayaan doonayaa inaan dib idin xasuusiyo. Waa nuxurka hanjabaada Maraykanka, diidmada Muuse Biixi, faa'iidada dadka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Aan isla daawano. Dowladda Maraykanka oo ah daneeyaha uga codka dheer marka ay joogto safiirada xaaladda Soomaaliya ka hadla ee loo yaqaana C6+, codkeedana aan ku laran dalalka kale, ayaa markii labaad si cad ugala hadashay Madaxweyne Biixi arrimaha dagaalka Laascaanood.
Oo ay sheegtay in ay kasoo horjeedo sii socodkiisa, sida lagu daabacay qoraal kooban oo lagu baahiyey degalka ay safaaradda Maraykanka ku leedahay mareegtada Twitter-ka. Wadahadal xagga telefoonka oo qaatay wax ka yar saacad ayaa shalay galab dhex maray Madaxweyne Biixi iyo safiirka Maraykanka u jooga Soomaaliya, waxaana diradda lagu saaray laba qodob oo kale ah: doorashada gudaha ee Somaliland oo muddo dhaaf ah iyo dagaalada Laascaanood. Madaxtooyada Somaliland kama hadlin wadahadalka labada dhinac, balse dhanka safiirka Maraykanka ayaa soo saaray qoraal uu ku caddeynayo inuu ku wargeliyey Madaxweyne Biixi laba qodob oo fulintooda laga doonayo: inuu awood u leeyahay inuu ciidankiisa kala baxo aagaga dagaalka, ayna taasi tahay dhabaha rasmiga ah ee xalka Laascaanood, iyo qabashada doorasho jadwalaysan oo ka dhacda Somaliland. Labada qodobba waxaa si aan gabasho lahayn loogu sheegay inuu awoodeeda leeyahay Madaxweyne Biixi, lagana doonayo inuu fuliyo, taasoo ka dhigan in labada dhinacba ay isku mowqif ka ahayn labada arrin ee laga hadlay. Maxay ka dhigan tahay haddaba fariinta Maraykanka? Sida ay ku falanqeynayaan khabiiro saxaafadeed iyo kuwa diblomaasiyadeedba, fariinta Maraykanka waxaa laga dheehanayaa kow wadahadalka fariinta Maraykanka waxaa laga dheehanayaa kow, wadahadalka laguma bilaabin laba dhinac oo siman oo wada hadlay. Beddelkeeda waxaa la qaatay dariiqa ah in Maraykanka ay sheegto mowqifkeeda cad waxa uu yahay, xaajadana ay taallo miiska Madaxweyne Biixi, lagana doonayo fulinta arrin uu abuuro oo ah labada qodob ee ay sheegtay Maraykanka. Labo, diblomaasiyadda gudaheeda laguma degdego badanaa in la sheego hadalka la isdhaafsaday oo qayaxan, haddii aan cabsi laga qabin in daraf ka mid a dhinacyadu ay qariyaan xogta ama macluumaadka ama leexiyaan sida looga wada hadlay, wax ka duwanna ay sheegtaan. Tani waxay muujinaysaa Washington inaysan waxba hambeynin oo ay qarinin. Daraf saddexaad lama sheegin lamana soo qaadin. Dowladda Maraykanka ma sheegin dhinac kale oo ay quseeyaan arrimaha labada qodob ama laga doonayo fulintooda, waxayna tallaabada caddeynaysaa in Maraykanka ay sheegayso in fulinta labada arrinba laga sugayo Madaxweyne Biixi oo ay keligiis ka doono, gaar ahaana marka laga hadlayo qaadidda ciidanka iyo doorashada, taas oo ah tafsiirka laga dhex fahmayo weeraha safaaradda Maraykanka hadaladooda. Haddii horey loo oran jiray dhinacyada siyaasadda waa inay isla meel dhigaan jadwalka doorashada iyo hanaan la isku raacsan yahay, ama kala fogeynta ciidamada waa arrin labada dhinacba u taalla, miiska wadaxaajoojyadana waa in la yimaadaa. Hadda weerahaasi lama adeegsan. Diblomaasiyadda qayaxan lama isticmaalo. USA waxay caddaysay in Madaxweyne Biixi uu aragtida la qabin. Caadiyan marka la joogo miiska wadaxaajoodyada diblomaasiyadda ama siyaasadda la xiriira, lama shaaciyo xididka wadahadalka ama aragtida qayaxan ee labada dhinac. Marar badan ayaana la arkaa iyada oo dooduhu adag yihiin, haddana ay dhinacyadu sheegeen inay wada hadleen si deggan oo horumar laga sameeyey wadaxaajoodyada. Laakiin hadda isticmaalka ereyga Maraykanka oo ah hadal qayaxan kana qaawan diblomaasiyadda nuxur ahaantiisu waa in qofka loo sheego run aan barax lahayn oo aan weji qarsasho lahayn ama wax la dhuumasho aysan ku jirin, haddii xitaa qofka loo wado uu ka xumaanayo ama uunan raalli ka ahayn sida hadalkaas loogu yeeray. Laba qodob oo si shacbaxsan uga muuqato fariinta Maraykanka uu Madaxweyne Biixi dhaawac siyaasadeed ku noqon doontaa. Sida laga dheehanayo fariinta Maraykanka, waxay doonayaan in la qaato go'aankooda oo aan dood laga furin, laakiin Madaxweyne Biixi lama qabin kamana rajo qabaan inuu sameeyo in ciidankiisa ka saaro Sool iyo Laascaanood si loo joojiyo dagaalka, ama inuu qabto doorasho ay dhinacyada Somaliland isku waafaqsan yihiin. Waana tallaabada soo dejisay Maraykanku inay shaaciso mowqifkeeda cad. Ma fulinayaa Madaxweyne Biixi labada qodob ee Maraykanka uu ka doonayo? Dad badan oo arrimaha falanqeynaya ayaa aaminsan Madaxweyne Biixi in dhankiisa aysan marnaba suuragal ka ahayn fulinta qodobka la xiriira inuu ciidankiisa ka saaro gobolka Sool, taas oo uu horey uga diiday dhammaan dhinacyada kale oo ku lug lahaa qadiyadda, doonayeyna in xal diblomaasiyadeed lagu xalliyo ka hor inta aan xabadda labada dhinac isgaarin. Laakiin qodobka doorashada, Madaxweyne Biixi waxa uu isla xalay la kulmay guddiga doorashooyinka Somaliland, waxuuna u sheegay inay qasab tahay in la cayimo wakhtiga doorashada, isaga oo guddiga u sheegay inay halis cagaha la gelayso Somaliland haddii aan dhammaadka bisha Meey ilaa bartamaha bisha Juun ee sanadkan aan la qaybin kaararka dadweynaha isdiiwaangeliyey, lana muujin doorasho inay socoto. Madaxweyne Biixi waa fulinayaa arrinta doorashada, isaga oo wakhtiga ka iibsan doona dhinacyada ay ishayaan, muujin doonana dhaqdhaqaaq shaqo. Laakiin qodobka la xiriira arrinta Sool Mar kale Somaliland, qoraal kooban oo lagu daabacay degalka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi uu ku wargeliyey ciidankiisa inay sii laba jibaaraan howlgalkooda gobolka Sool, kana feejignaadaan cid kasta oo damacsan in amniga Somaliland ay wax u dhinto. Tani waa fariin daaha ka qaadaysa Madaxweyne Biixi inuusan marnaba u soo joogin qodobka la xiriira inuu ciidankiisa ka saaro gobolka Sool, laakiin taas beddelkeeda uu amrayo duulaan cusub. Dadka deegaanka maxay uga dhigan tahay fariinta Maraykanka? In dowladda Maraykanka uu ka yimaado warka ah in ciidanka laga durjiyo magaalada Laascaanood waxay guul diblomaasiyadeed u tahay dadka deegaanka oo 6dii bishii Febraayo dalbaday in ciidanka Somaliland ay ka baxaan gobolka Sool, tagaanna xuduudaha qabaliga ah, halkaas markii ay joogtana ay tahay in laga wada hadli karo. Ka hor tallaabada Maraykanku waxa ay kaloo muujinaysaa in dadka deegaanku aysan dagaalka wadin oo cidda wadaahi ay tahay Somaliland. Ugu dambeyn, haddii uu horey u jiray isqaadasho siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo u dhexaysa Maraykanka iyo Hargeysa, hadda albaabkaas in irdaha loo laabayo ayaa muuqata haddii aan la helin xal kale oo siyaasadeed. Cabdiraxmaan Ducaale oo ah mid ka mid ah dadka sida dhow uga warqaba howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta: "Dabcan waxay ila tahay ereyada kooban ee ka yimid Maraykanka waxayna tusinaysaa in Maraykanka iyo Muuse Biixi ay kala dhammaad joogaan, fariintana ay tahay midda ugu dambeysa ee ay si toosa dhinacyada isugu gudbiyeen." Waa hagaag, intaas ayaan daawada doonaya inaan oga tago nuxurka hanjabaadii Maraykanka iyo diidmada Muuse Biixi iyo sidoo kale faa'iidada dadka deegaanka ugu jirto. Daawada iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Fadlan calaamada casaanka ama guduudka ee subscribe inoo saar, gambaleelkana ha ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa kale, Allaha awoodal haddii uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo mana Allah.